Soomaali baa le. Muuse jago u leeyahay maaha, dhaxalu helay maaha, meeluu aabbihii uga tegey maaha. Soomaali baa le.
Annagoo haddaan nahay Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doonno wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona.
Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay ay kuwoogii meelaan ka qarafaysanayaan, annaga maya, dil baan ka xignaa.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan? Malaxwaxwa dib u aqoonsi ku siin.
Shacabka gobolka Awdal oo isugu soo baxay goob fagaare ah ayaa si cara leh waxay uga hadleen arrinka badda ee Muuse Biixi u saxiixay Itoobiya, taasi oo hadalhayn badan ka dhalatay. Shacabkan oo caro ka muuqata ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in taaka ka mid ah badda ay Itoobiya qaadato, isla markaana Muuse Biixi uusan awood u lahayn inuu bixiyo. Dhalinyarada ayay ugu baaqeen shacabkan ka soo jeeda Awdal in aan laga dhaadhicinin in Muuse Biixi uu awood u leeyahay inuu bixiyo badda Soomaaliya. Waxa ay ugu dambeyn ay Xuseen inay difaaci doonaan dhulkooda. Waa kuwaana shacabka ka soo jeeda Awdal oo maanta isugu soo baxay fagaaraha.
Annagoo ah haweenkii gobolka Awdal, waxaan leenahay dhallinyarada dhammaantood inaan laga dhaadhicinin fikirka ah inuu Muuse intuu duulo uu ka dego Itoobiya uu idhaahdo baddiinnii baan saxeexay. Baddan adeer rag baa u soo dhintay, min Axmed Guray ilamaa iyo maanta aan joogno. Itoobiya way ku taamaysa inay baddayada hesho, laakiin ma heli mayso, laakiin heli mayso. Waxaan leeyahay shicibka Soomaaliyeed min Raaskaabooni ilaa Raasceel waxa weeyaan mid qudhaata, badda Soomaali baa leh. Muuse jago u leeyahay maaha, dhaxalu helay maaha, meeluu aabbihii uga tegey maaha. Soomaali baa le.
Waxa weeyaan annagoo haddaan nahay ree Awdal, bulshada Awdal dege iyo Salal iyo Gabiley, haba yaraatee ma oggolaan doonno wax Etoobiyaana oo badahayaga iyo berrigaygaba soo joogsan doona. Waayo waxaa dhacay dhibaatooyin fara badan. Halkan waxaa lagu leeyahay 1984-kii arday aan waxba galabsan oo iskuulladooda ku jirta ayaa lagu laayey. 1991-kii halkan waa streetka ay meydka hor jiijiirsi, meydka ay kaaraas jiirsineen. Ma soo gali kartaan, mana iman kartaan gobollada.
Anigu waxaan taaganahay maanta gobolka Awdal. Shucuurtaydu waa mid aan la soo koobi karin. Macnihii waxaad mooddaa dareenkaygu dareen aan dareennadii hore ka duwan. Aad baan uga duwanahay. Sababtaan uga duwanahay waxa weeyaan maadaamaan ahay hooyo muwaadilada u dhalatay gobolka Awdal. Horta madaxda dhaliisheedu waa waxaan meesha ku jirin, laakiin Muuse iyo madaxda maanta taagani xadkeedii waxaad mooddaa inay hore uga soo fadhiisatay. Ma dhicin horena uma dhicin. Dee waan yaabanahay. Macnaha dawlad la yidhi maanta ka hor waxay iibisay dalkeedii amba xuduudihii meelihii adduunyadaba ugu qaalisanaaya badaha ah. Waa ragga kayrkaa maanta waxay soo ritaan. Dee badahooday u dagaalamaana Kenya kala soo degeen. Annaga maanta ayaan darrada nagu dhacday waxa weeyaan horuu u sheegay madaxweynaha maanta dalka hayaa in la odhan doono fartaydii eedayay. Wallaahi maanta dareenkayga lama koobi karo maanta maadaamoon ahay hooyo u dhalatay gobolka Awdal.
Dhalinyarta reer Awdal, gobolka Awdal, Itoobiya ma ogolin. Dalka anagaa difaacayna, ma ogolin Itoobiya.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Awdal, haddaan nahay ummaddii gobolka Awdal, waxaannu leenahay baddayadu marnaba iib ma gasho. Itoobiyaanku marnaba nama soo gali karaan baan leeyahay.
Ka salaamay gobolka Awdal dhammaantood dumarkooga. Waxaan leeyahay xuduudaha la sheegayo iyo xuduud ay leeyihiin, nin walba wuxuu doonayaa meeshiisa inuu ka tago. Annagu meeshan kama guurayno, haddiina la tuuliyana ma ka tegayno. Dhallinyartayada, raggayaga dhammaantoodba waxaannu ku bogaadinaynaa halkani inayna ahayn dhul Etoobiyaan ahayn. Haddii tusaale waxaa noogu mudan Awbarre Lafa Ciise ayaa noogu mudan. Ilaa iminka dadku ay marayaan haddii Awbarre dhuga hagaajin lahaa iyo Lafa Ciise hagaajin lahaa odhan lahayn. Se ninkii meeshiisiiba dayacan tahay ay kuwoogii meelaan ka qarafaysanayaan, annaga maya, dil baan ka xignaa. Waxaana ka naqan kilshanna ma noqon ranno. Waxaan nahay gobolka Awdal baanu nahay, waananu difaacanaynaa dhalkayaga.
Reer Booramow, meesha waad aragtaan. Waxaa la iibinayaa waa dhulkiinnii, hantidiinnii, maalkiinnii, carruurtiinna mustaqbalka ee soo socota, carruurteenna mustaqbalka ee soo socota ee iminka dhalan doonta. Waxaad arki doontaan iyagoo ina yaroo xabashi dhegada kaga taagan yahay. Isku dhalina xataa intuu xabashimanayo, ha isku dhalina intuu.
Aqoonsi maxay Itoobiya ku siini? Islaanta duqdaa dhaanta maxay hayaan? Malaxwaxwa dib u aqoonsi ku siin? Muxuu ku siinayaa? Annagaa dhaanna, annagaa doolar haysana, biyaha iyagaa doolara, kalluunka iyagaa doolara, khudraddayadaa doolara. Annagu Itoobiya aqoonsigeega ma rabno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Baydhaba ayaa wadahadallo gaara la yeeshay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Labada mas-uul oo kulan saacado badan qaatay ku yeeshay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhaba ayaa ismari waayey, sida ilo wareedyo kala duwan oo ku sugan Baydhaba ay noo xaqiijiyeen. Masar Xamse Cabdi Barre oo erge ka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tegey magaalada Baydhaba in hoos loo dhigo kulka siyaasadeed ee maalmahan dambe cirka isku shareeray ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sideey fariin ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ugu dulqaatay maamul goboleedyada, balse uusan markan ugu dulqaadanaynin in Etoobiya garab loo noqdo, dagaalna uu ka xigo. Balse Lafta Gareen ayaa intaas markii uu ka dhegeystay Xamse, waxaa xogtaynu ku helaynaa in isaguna miiska uu soo saaray qodobo qaarkood ay ku adag tahay fulinteeda dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Intan ka badan iskada wareegii ila meerayso ma aqbali karno. Waa in villadu ay noo ogolaataa in ay doorashooyin qabsaan dowlad goboleedyada." Si gaara maamulkiisa ayuu sheegay in uu doorasho qabsanayo oo aysan madaxtooyada soo faragelin. Iyo qodobka labaad oo ah in xilka laga qaado wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo isagu mucaarad weyn ku ah Lafta Gareen, dhowaana si cad u sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed aan Etoobiya laga taageeri karin. Dalabyadan culus ayaa keentay in aysan wax guula kusoo dhammaanin wadahadalkii koowaad ay yeesheen madaxweyne Cabdicasiis iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaana ilowreedyo kala duwan oo aan la hadalna ay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta loo belmiyey golaha wasiirada Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaas, si ay tabashadooda ay ula wadaagaan ra-iisul wasaaraha, isaguna uusii gudbiyey madaxda qaranka. Xamse Cabdi Barre ayaa Lafta Gareen ka dhaadhicinaya imaanshiyaha magaalada Muqdisho iyo inuu qayb ka noqdo shirka golaha watashiga qaranka oo la filayo in bishan dhexdeeda uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hase yeeshee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayay u muuqataa in cadaadis siyaasadeed oo xooggan uu saarayo Villa Soomaaliya si dalabkiisa loo fuliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ee dhowaan Muqdisho kula kulmay kuna qaabilay xubnaha mucaaradka ee reer Koonfur Galbeed ee samaystay kudlad ay ku midaysan yihiin oo looga soo horjeedo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweynaha laga soo xigtay inuu u sheegay siyaasiyiintii uu la kulmay in uu doorasho gelin doono Koonfur Galbeed iyo dhammaan dowlad goboleedyada, mawjad kale oo doorashaan la abuuri doono si hoos loogu dhigo khilaafaadka iyo xiisadda Etoobiya ka dhalatay ee maamul goboleedkaasi uu ula sabtay Etoobiya. Masar Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale naloo xaqiijiyey in caawana casharaf lagu casuumi doono, maalinta beri oo Jimcaana lasoo sogotin doono, Muqdishona ugu soo laaban doono, isagoo gudbiyey fariintii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse aan wax natiijaha kala soo kulmin hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo meel dheer ka istaagay qadiyadda iyo in deegaanadiisa doorasho ay ka dhacdo. Xiisada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in ay saameyn weyn ku yeelan doonto qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale eedihii xoogganaa ee loo jeedinayay reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiin garabka ku haya madaxweyne Xasanna ay ku eedeeyeen xildhibaan reer Koonfur Galbeeda inay Itoobiyaanka u hiiliyeen, xaruntii baarlamaankana Itoobiyaanka laga taageeray, islamarkaana loo riixay fuusto ah in dad qadiyadda Etoobiya taageersan ay dalka joogaan, markaasna odayaal kale ay ku baaqeen in la dilo ama la weeraro xildhibaanadii taageeray Etoobiya. Qadiyadda wadaniyadda oo Lafta Gareen uu ku eedeeyey reer gaar ah ayay ugu dambeyn Villa Soomaaliya oo wakiil uu ka yahay Xamse u tegay Baydhaba si ugu yaraan loo saamaxo loona raaligeli reer Koonfur Galbeed ereyadii qadafta ama xanafta lahaa iyo waxyaabihii kale ay kala kulmeen siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Muqdisho degta ay ugu yaraan ka dhimriyaan. Balse madaxweyne Lafta Gareen ayaa isagoo xoqonaya kaar ah in loo fasaxo doorashada, haddii kale uusan sinaba ugu sii jiri karin hooska Villa Soomaaliya oo u muuqda ama uu ku sifeeyey inuu yahay mid ila meereysa ah oo jid iyo jiha aan lahayn, sida uu sheegay hogaamiye Cabdicasiis. Xogtanna aynan la wadaageen ila wareedyo xilkas ah ugu sugan magaalada Baydhaba.
Baa laba mooto uga gubatay. Markii loo sheegay suu madaxa haystuu baxay, xaaladiisana waxay ku sugan tahay Allahu aclam wa.
Kaalaan mar kelibiyadiisii qabsada MJ.
Hawlihii dandamiska meesha ka gaabiye, aad uga gaabiyey. Annagu de maaha magaaladan ayaanta waxaa ku socdaa dabkaas.
Halkan waa garaash ku yaalla xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Waxaa ka kacay dab, sida ay sheegeen mid ka mid ah baabuurtii inta yaallay ee koronta ka kacday. Wuxuu dhaliyey khasaare isugu jiro ee gubasho iyo sidoo kale khasaaro u badan gubasho, inkastoo aysan jirin khasaare nafeed oo halkan ka dhashay. Waxaase la sheegay in halkan ay ku basbeeleen ugu yaraan 9 mooto oo bajaaj ah iyo sidoo kale gaadiid oo ka mid yahay baabuur bicil ah iyo sidoo kale baabuur kale. Garaashkan oo ka mid ah garaashyada ku yaalla xaafadda Jamhuuriya ee gobolka Banaadir ayaana dhacdadaani ka dhacday, waxaana laamaha dabdamisku sida la sheegay ay soo gaareen waqti dambe, inkasta oo dabku kacay 8 saac oo habeennimo. Sida ay la hadleen dad ka mid ah dhallinyarada halkan, sida dhallinyaro ka mid ah dhallinyarada halkan mootooyinkooda oo ku xareysnaayeen ay ii sheegeen inay la filawaa ama qaadawaa ay la noqotay mootadoodii oo gebi ahaanba basbeeshay. Waa kuwaana qaar ka mid ah dhallinyarada mootooyinka lahaa oona la hadlay.
Gaarigaas caasiga dab ka kacaya ayaa saameeyey gaadiidkan mootayaasha. Aniga waxaan ka mid ah nimanka gaadiidka mootayaasha wado, mooto ka mid ah meeshaan aan leeyahay. Dadka waxaa ka mid ahay saakay nooliga shaqada u soo baxay la kulmale, macnaha gaadiidkoodii oo basay. Qadirtuna layaab male, wax dhaca waaye adduunyada. Ninka maanta wax haysto beri asagoo haysano maaha, ninkaa beri haysana asagoo beri haystuu jooga. Wax kasta Ilaaha ka weyn. Qadirtaasaan anuka ku go'nay. Waxaa waaye wax dhibaataa oo hadda jirana waxaa waaye masarada meeshaan jiro. Miga dowladda Soomaaliya waxaa ka codsayna, midda awalan oo koowaad aa ka codsayna waxaa waaye, anuga shalay waxaa ahaynay dad muwaadiniina ee waddankan u dhashtay oo wada bajaajlo ee ku bixiya gobolka Banaadir canshuur. Maantana waxaan ahnay dad dhibanaa. Canshuurta anugu waxaa u bixinay waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay horumar ku samaydo shacabka Soomaaliyeed. Qoftii khasaare gaasho ay kulashu u samaysay adduunka ceemis wax la yidhaha jiray wax ku ceemiso. Dhihi mayno gobolka Banaadir gaadiid cusuba loo gado. Waxaan rabnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wixii dhaca meeshaan asla waa arki doonyaa. Walaal Madaale, waxaa u sheegayna halkaa uga baaqaynaa ummaddan Soomaaliyeed waa la kala daran yahay. Dada hadda markay halkaa imaadeena nin baa laba mooto uga gubatay. Markii loo sheegay asagoo madaxa haystuu baxay. Xaaladiisana waxay ku sugan tahay Allahu aclam, waa lama sheegi karo. Qof kastoo xalay waxaa lay sheegay 8 saac iyo bar uu dabkan bilowday, laakiin aniga waxaa lay sheegay oo taleefon aan qabtay 9 saac iyo bar. Aniga hurdo ka soo kacay 10 saac iyo baraa meeshaan ka shaqa tegi jiray. Xilliga anigaa salaadda isku diyaara ayaa taleefonkii laysoo wacaa arkay. Haddaan ku celi jiray waxaa lay dhahay gaadiidkaa gubta.
Ee meeshan dab ka kacay mootooyinkan qodaan ka leeyahay. Meeshan waa garaashkaygii. Hawshanna wadda maqaadiri lahay, cidna looma saari karo. Laakiin halka mid aa jirto cabashada waxaan qabnaa waxay tahay dee gaari yaalla magaalada halka u dambaysa horta demdemis ah, ma fahantameeno? Demdemis la'aantaas oo hawlihii demdemiska meesha ka gaabiye, aad uga gaabiyey. Annagu de maaha magaaladan ayaanta waxaa ku socda dabkaas. Waxaan ka codsan lahayn xukuumadda iyo dowladda iyo dadka waxaa ku shaqa leh in meel kasta demdemiskeedii laga helo, degmo kasta oo maaragtay degmooyinka gobolka Banaadir in demdemiskeedii laga helo si khasaaruhu ay u yaraadaan mar kasta. Annagun maayo shacabka Soomaaliyeed oo dhan gobolka Banaadir jooga, si ay khasaaruhu uga yaraadaan waxaan gobol ka codsaynaa Banaadir, weliba guddoomiye Madaale, inuu degmo kasta hal bam iyo hal booyad xataa siiyo. Waa macquul hadduu iyagoo badan oo gedi karin.